Ha wado ama caaqil Garabuusi han wado, the brightest and the best waa la waayay. Changena Somaliland kama dhicin, wallaahi inaanu ka dhicin oo bilaahi inaanu ka dhacaynin, tallaahi inaanu ka dhacaynin, ilaa iyo inta deegaan walba dadkeedii la weydiinaya maxaa laydin qabtaa, oo wasiirka iyo deegaanku kala go-aya. Nidaamka deegaanku inay wasiirka wuxu soo maraan waa waxa la isugu laynayo golaha wasiirada. Hadda soo maydaan fahmin? Xafiiska baahiyaadka ee deegaanka, hadday taxaantay, hadday biyatay, loo gudbinayo madax dhaqameedka. Markaa madaxtooyadii iman maayaan, xafiiska gobolka Awdal ee Borama ku yaala ayaa regionka oo dhan barmalada yaala la dhigaya. Waxa dalka yaallana waa la isla eegaya. Shaqa marka meel laga qaadanaya, waxaa la dhigayaa Borama, waxaa la dhigayaa Ceerigaabo, waxaa la dhigayaa Burco, waxaa la dhigayaa. Markaa Somaliland distribution ay noqonaysaa, oo distribution banaanka u tagtay oo dee dibadda u baxday oo ummadii ku filan. Dadkuna isku mashquuli maayaan, la isku mashquuli maayo. Hadda soo maydaan fahmin? La isku mashquuli maayo, dadweynuhu dee qofba qof ku mashquuli maayo. Waa la kala rawaxayaa oo ummadeennu adu meel Liibaan xilli soo doonanayn maya. Xilkaygu waxa weeye in dhalinyarada haddii maanta la helo 500 oo shaqaalaa, shanta gobol loo qaybiyo, gobol walbana imtixaankiisa lagu qabtiyo kartidiisa, independent, free, madax bannaan, shaashada nin waliba imtixaankiisa ka daawanayo, iPadka loo dhiibayo. Hadday ciidan tay, nin waliba kartidiisiiyo iyadana la gelinayo. Hadday booliis tahay, hadday mashruuc tahay, hadday dhoof tahay, hadday ee tahay, inan yaroo eeye nin wasiiri inuu soo geliyo waa musuq maasuq. Adoo eesito indhuhu ku daalo habeen iyo maalin, hooyadaa danyartay, dirqi nolosha kusoo qaaday, in inta eedii lagaa bedelo, bdii lagaa bedelo, cdii lagaa bedelo, golayaasha wasiirada soo socda carruurtooda iyo ehliyadooda la qaado, ama xafiiska imtixaanada lagu iibiyo oo la yidhaha Taiwan iyo Turki baa loo dirayaa $5,000 keen. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Waa cadaalad daro, waa waxay xukuumaduhu ku baaba'een, waa waxa saqajaannimada ugu hooseysa ee darajada ah. Miyaydaan ogeyn inay indhabeeleen ciyaar yaryar oo habeen iyo maalin wax qoraa, ama qabiil wax lagaga bixiyo ama qaraabo wax lagaga bixiyo, mutacalimiin oo intelligent oo waxsaa wax u qoraya, inay qabiil wax ku hayaan? Maanay cadaalad darra ahayn? Marka miyaan dadka aqoonta lagala dagaalamaynin? Miyaan dadka lagala dagaalamaynin cilmiga iyo kartida? Miyaan ummadda lagala dagaalamaynin the brightest and the best, si loo helo bright Somaliland, Somaliland dhalaalaysa oo ka qurux badan tan aynu maanta haysano? Soo sidaa maaha? Haddaa maqlaysaa? Marka xukuumadeennan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka raajaynaynaa in distributionka la siiyo 75% dalku waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa inay disconnected ku noqdaan oo ay ka hadlaan intay suruursadaan dhibaatada deegaankooda taale, shaqa la-aan leh, ee wada la-aan leh, ee caafimaad la-aan leh, ee aanay odhanin caaqil iyo suldaan oo dhaqankaa joojiyaan. Haddaa maqlaysaa? Oo xaqiina a heshaan oo gobolada ku heshaan iyo degmooyinka, wado, caafimaad, biyo, cadaalad, sinaan iyo wada. Marka waxaynu helaynaa Somaliland caadi oo dhamaystiran. Nidaamkaasina tusaale u noqonaya xukuumadaha dambe. Waynaynu iska daynaynaa nidaamkan aynu ku daalnay, reer hebel kursiga, reer hebel. Dee reer hebel waxay isleeyihin nin waliba madaxtooye madaxweynahaagii wax ku siin. Haddaa maqlaysaan? Marka expectationkeena wuu sarreeya. Nimanka markaa madax dhaqameedka iyo doonaya inamo ay lacag ka qaataan, waar odaygu ha idinka seexdo. Habeenkii la dhaariyey baa la yaacay. Hadday kuwa Garxajistay iyo hadday kuwa beelaha kala tay iyo kuwa Habar Jeclo, kuwa Gadabuursiyo, kuwa Arab iyo kuwa oda madax dhaqameed oo dhan, war ilmaadeerayaalow, odayga hugulka kala dultaga. Haddaba maqlaysaan? Oo weydiista inta baahiyaha deegaankiina keentaan, miiska oo halkaa u dhiga, oo waxaa tira xafiis deegaanka iyaga noogu fura. Gobosh gabash gobosh gabash gobosh gabash, midiba mid buu doonaya tumba yar meel inuu kusii xidho. Waxaa loo socdaana waa intaa. Wax allaala waxaa madax dhaqameedii mid waliba wuxuu rabaa tuumba yar uu meel ku xidho, gaadhigii uu shirka usii kori lahayo madaxtooyada ku geli lahaa, ku mashaariicda dhex marsan lahaa, afartuu adeerka u yahay kuwa ku shaqo tegi lahaa. Anigu maadaama caaqilkii G36 xaggan aan ahaa, raalli kama nihin carruurtayada inaanu afar wasiir albaabada u qaraacno, afar caaqilna ay u kala galaan, loona kala abtiriyo, la yidhaahdo kan caaqilkanaa wata, kana caaqilkanaa wata. Wixii saami qaybsi gobolada iyadaan ku helno, ama nidaam qabaliya ha lagu qaybiyo ama nidaam gobol ha lagu qaybiyo, dhalinyarada gobolkay imanayaan, wayna u kala tartamayaan, wayna kala gelayaan. Nidaamka dhaqankana dhaqan xumana weeyaan. Waana sababtan caaqilku anoo intaba u caaqila aanan xil u degdam lahayn ee dowladu tii hore iyo tan doona.
Haddaa maqlaysaa, laakiin xaqa dadweynaha looga tanaasuli maayo. Madaxweyne Cirhaan looga tanaasulaynin, Madaxweyne Muusaan looga tanaasulin, kaka dambeeyaan looga tanaasulaynin. Deegaan weliba wuxuu xaqu leeyahay in la helo oo cadaalad ku salaysan oo nidaam ku salaysan. Waa taynu u taagannahay, waa taynu u fadhino, waa taynu u joogno. Suudhlayaal nama qancinaya, suudhle nama qancinayo. Inta caruur ee noo shaqo tagtay baa na qancinaysaa, inta qoys ee lacag qaadatay baa na qancinaysaa. Ama hooyadii ha ku biiliyo, ama aabihii oo danyara ha ku biiliyo, ama inan yar uu guursaday iminka ha ku biiliyo, ama isagu lacag aroosa ka uruursado, ama waxbarashaha iskaga bixiye. Inanka yar ee qaadanaya hadduu doono milyan ha qaato ama 2 milyan, dhaqaalaha dalku siduu doono ha noqdo, ee faraha badan leh iyo inanta yar ee faraha badan lah ka qiimo badan inay wixii kumanaan cuni laayeen kow meel la gasho. Marka waan diirad toosaan la daba taaganahay xukuumadda cusub in golaheeda wasiirada iyo nimanka hay-adaha fadhiya wixii 1000 loogu talagalay kow ku cunaa. Ninka ugu afdheerna waana. There is no way ay ku suurtagelayso in huluul wax lala galo. There is no way. Waan usoo jabay iyo Ciraan usoo shaqeeyey iyo waan hamiye digleeye. Qabiilkaa doonta noqo, qofkaa doonta noqo, huluul wax lala gelayo la juruqsanayaa ma jirta. Ninkii wasiir doonayo mushaar baad leedahay. Wixii mushaar dhaafsiisa ninkii doonayowna, caaqilka daba socdowna waad ku tuumbalaada. Halkaa Hargeysa dusheedaan idiin soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay caaqil hebel afar ciyaal oo adeeriyey buu inankaasu meesha geystay, afar oo adeeriyeyna way shaqaalaysiiyeen. Maxaa idin xidha markaa? Wala waa runo, waan soo saarayaa, waan idin hordhigaya, ka Habar Jeclaan hordhigaya, ka Gadabursaan hordhigaya. Saan matana Habar Jeclaanimaa, matana Garxajisnimaa, matana Subeerawalnimaa, matana Gadabuursinnimaa. Waa golayaasha wasiirada. Xaggee u socotaan? Waxay moodaysa in Muuse quraata la xisaabinayay. Xaggee loo socdaa? Sidii waa sidee? Sidu maynay ta Muuse quraata tee baa moodaysaa? Sidu waa si cusub oo soo baxday oo la rabo carruurta iyadu inay qadayso, wadooyinna aanu helno. Sida la rabaa ma ahan yara suudhlaya. Maqla, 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 war caddeer igu geeya, maahan yara suudhlaya. Markaa waa laydin qabanaya, ma suurtagelayso. Qarnigii wax la liqayay way dhammaatay, way soo go'day. Qarnigii gole wasiireed intay iska fadhiistaan meel, waanu soo dagaalanay, xisbi baanu soo shaqaynay, Garxajisa waan idin soo lolaynay. Garxajis magaciisu wuxuu ku jiraa inay Boorama carruurteedu qadayso, Habar Jecle carruurteedu qadayso, inay wadooyin ka tagaan. Taasaa sumcad noogu filan tacabkii aanu gallay iyo 12-ka sano. Annagana aanay afar wasiir noo shaqaynay, wadooyin naloo dhiso, wadada Tabca naloo dhiso, wadada Oodweyne naloo dhiso, Tasalaxle naloo dhiso, Tabaligwadlo naloo dhiso, carruurtayadu shaqayso, biyo aanu helno, baad helno, reer miyiga iyagu wax helaan. Annagana taasaa noo waxqabadaa. Soo ma cadda warka iyagu? Waxqabadka iyagu maaha inta wasiiru Cirana siiyo. Wallaahi inaanay ahayn, bilaahi inaanay ahayn, waanu tacab khasaarnay. Laakiin waa inta wadaynu ka helnayno, caafimaad ka helnayno, waddo ka helnayno, carruur shaqagelina ka helno, taa tacabka iyagu weeye. Marka 12 sanaanu xiidsanay, 35 sanona banaankaanu fadhinay. Reeraha kalena waxaan leenahay nagu dayda, taa nagu dayda. Waxqabadkaanu dalbanaynaa kaa weeye. Waa waxqabad tangible oo la taaban karo kaanu doonaynaa. Waa tangible. It has to be imagination iyo hallucination iyo ha hu ha. Sida waa sidee? Sidu waa sidee? Waa ninkii sacaadati wasiir doonaya xafiis gal. Sidii sacaadat wasiir ninkii doonayow xafiis gal. Mana ku salaysna tani Garxaj soo quraatay. Waa dhammaantiin, dhammaantiin ragga hamiye digle iyo ragga la wadow waad ku laada. Caaqilka ham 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 tahaya ee ham ham tahaya ee guriga ay hor taagan ee hugulkay duubcastu dib u eriyeyso ee daan walba ka yimi iyo gobol walba ka yimi. War waxaan idin leeyahay walaalayaal, afar ciyaala oo aa wadataan iyo inan yaroo meesha geysataan iyo odaya meesha geysataan, dee macnay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxay soo kordhinaysaa? What maxay soo kordhinaysaa? Waa shaxaad. Anaa ku siin, aniga shaxaad iskaga dultakan, anaa meelaha shaxaad kaga soo heli. Laakiin dadka mustaqbalkaa kaga ciyaareen. Haddaad caaqiltood suldaantay, baahida deegaankaaga qor, soo qor, waddo soo qor. Inta ciyaale dayacan ee darxumaysan ee dhaweeyaha wata ee gabadhi $10 la dul taagantay dhigmeyrati ee fikiraysa ee caanahii iyo baambarkii laga rabo ee darxumaysan weydii, ee isfuraya iyagoo 18 jira. Soo baadh, shaqa la dayda. Kaladan ee wasiirka yaqaane wadada gelig taga mushaar yaa la siine, ka danyartaa la siiyo mushaar, ile waa dowlade.
Kan hooyadii baa Maleeshiya jaamacad ka bixinaysa, kan aabihii baa ladan, hooyadii baa ladan, dadkana inta ladan baa shaqaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana wrong. Baahida fakriga waxaa keenay qoysba qoysku ka ladanyay iyo qofba qofku ka magac dheer iyo ka yaqaano wasiir iyo maamuus iyo xil ayuu masuq maasuq ugu shaqaynaya. Dadkaa wada shaqaynayaana 10% baa dan yara, inta kale baahima hayso, qurbaha loogu maqan yahay. Toban toban qof baa qurbaha ugu maqan, waa laandheerayaal, garandayaal bay iska wataan, VID wataan. Habar Awal intii ugu fakrisanayd baa ayaa intii ugu ladnayd baa shaqaynaysa. Habar Jecla intii ugu ladnayd baa shaqaynaysa. Garxajis intii ugu ladnayd baa shaqaynaysa. Nin magacle iyo oday weyn garanaya ayaa la shaqaynaya. Dadkana baahaa haysaa. Marka muwaadinka gaajoonaya waa in wixiisa la siiyo. Odayga markaa wuxuu degayaa, tusaale ahaan, markuu Garxajisiyey Hodan Hills iyo New Hargeysa, waa kii Hargeysa kasoo jeeda. Haddaan yar dhegeysta, guri fooq u dhisanaya, gaarilan gurisana u fuulaya, inan kale oo fooq. Haddii kale aan bashaqsano oo cumaamadahana odayga la hor taagantihiin, cumaamadahana odayga la hor taagantihidiin, ta ha lagala dul dhaqaaqo hugulka iyo hunguriga, ha lagala dul dhaqaaqo hugulka iyo hunguriga. Caaqil hunguri, suudley, wasiir, wax matarayaal, intiiba waxay dul taagan yihiin gurigii odayga. Dadkii sanca ee rafaadsanna qof dantooda ka doodayaa ma jirto. Aniga inankan ii geli, anaa ku awood badan madaxtooyada, anaa power ku leh, anaa dagolo ku leh, anigu intaasaan soo jabay oo waan nigaa ku walaaqayo. Saldhig baad u baahantahay, baahida ayaad soo tabinaysaa. Marka iyadoo baahiyo wada jiraan ayaad qoraysaa tobankaba madani civilian tuuggii meelaan ku xidhna ma hayno, waa saldhig waay. Baahidaydu waxa weyaan intaasoo dumara walaroora oo waddo meelaan usoo marino, ambulance ma laha iyo gaari lasoo saaro, dhexday ku dhintaa. Marka baahidayada koobaad waxa weeye caafimaad inuuna soo gaadho. Haddaanuna soo gaari karayninna, dee haddaan waddo la dhisi karaynaan cusbitaaladii ku tagnana, halka iyagana in adeegii caafimaadna loogu keeno oo naloo keeno laba umulis, gabadh umulisa iyo qalabkeedii oo dhammaystiran, oo aan ahayn meesha inta xadhigga laga jara in laga dhaqaaqo. Intaasoo tuulo ceelo la qoday, balliyo la qoday baa dhoobadii ka buuxsantay. MCH la furay baa kharaabada noqday oo dumay. Sababtu MCH ku kharaab u noqonaya ma idiin sheegaa? Marka koowaad, mashruuc lacag oo badan baa lagu qaadanaya. Marka labaad, MCH ka marka mashruuc badan oo lacaga lagu qaato, saddexaad wasiirka wax ka goosanaya, waa la khasaawasaynaya, waa lasoo kharibayaa, waa lasoo khafiifinaya. Haddaa maqlaysaa, haddaad madibad caanaa keento baaldi, waa maqlaysaa. Marka MCH ka la dhisaa waa koobkii caanaa oo lagu shubay 10 koob oo biya, 9 koob oo biya. Saa lagu leey waa caano deegaan heblaayo, waa MCH caafimaad oo laga dhisay. Agaasimaha wax ka goosanaya, wasiir ku-xigeenka wax ka goosanaya, wasiirka wax kasoo goosanaya, ka kala wax ka goosanaya, projectga qofkii soo duwa wax ka goosanaya, wasaaraddii qorshayntii allocate garaysay mashruucana wax kasoo goosanaysa, injineerkii baa odhanaya xoolo dowladeed oo waxbuu ka goosanaya. Maxaa dhismay markaa? Qol waxa ugu yara ku qorana waa 100,000. Guriga dabaqa intaa.